Oo dhaca dadka baabuuninaya oo ka dhigaya wax maaragtay dhibaato ah oo dalkii ma garanaysaa ku soo dhacay. Waxaanu leenahay dalkiina u naxa, dadkiina u naxa, khawaarijta ha gacan siinina. Dalku waa nabad. Waxaad ogtihiin xataa waxa dhacay sida looga hortegey iyo falka ay soo degeen khawaarijtu, waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad horta marka koowaad aan idinkugu celinayaa idaacadihiinu si aad u tabiseen oo sharaftiiyo karaamada lahayd, dadka ku howlan inay cambaareeyaan amniga iyo waxaas iyo siyaasadeeyaanna waxaanu leenahay ka baxa, wax ay idin taraysa ma leh. Wakaa.
Xildhibaan Garac, weerar Al-Shabaab waxay ku qaadeen xarunta ugu weyneeda ee NISA. Xarun intaas laeg inay sidaas u fududaato maxaa keenay oo gawaarida dowladda la baarayo?
Adeer macaane, horta mid way jirtaa. Muddoodan xoogaa iska maaragtay, maadaama amnigii soo hagaagay, wixii inay dhammaadeen bay maaragta in loo qaatay baa dhici karta, laakiin si simbol ah oo arrin yar bay ahayd. Arrintiina sida loo soo afjaray iyo sida looga hortegey waa iska dhacdaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa tuug kulay yaal tabtaa ma waayo. Dadku waxaan khawaarijtaah waa aboor, ummadday ku dhex jiraan. Marka xoogaa yar oo dabacsanaana bay meeshaa ka heleen. Intiina waad ogtahay sida loo soo afjaray iyo sida loogu dadaalay. Iska daa Muqdishe, dalkii Soomaaliya insha Allahu mar dhow laga zuulinayaa. Xaruntuna dalkay ka mid tahay. Si siaad ogtihiinba baqa iyo fulaynimaha cararahay ku galeen, si fiican baana looga hortegay. Marka middaasu waa waxyaalaha Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay ku dhaca oon cidna baajin karin unbay ahayd, maahane wax jileeca oo ay ka heleen ciidamada geesiyaasha oo Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya midna, adeer, ma jiro.
Maya, iyadoo waddooyinka la furaayo oo dhagxaan la qaadayo kusoo aaday, ma la dhihi karaa way fududaysa arrintaas?
Maya, lama dhihi karo. Horta ayaga laftigooda waxay ugu talagaleen waa nool lahay inay dhahaan oo naf baa weli nagu jirta. Horta intaas unbayba muhiimaddoodu ahayd, laakiin waddooyinka waa la furayaa insha Allaahu. Iska daa kuwa shacabkee, xukuumadda maanta joogta iyo dowladda maanta joogta waxaa ka go'an inay xataa kuwa madaxtooyada qaadaan oo dalku amni rismi ah lagu soo celiyo. Waana awoodaan ciidamadanadu, maamulkanaguna waa awoodaa iyo maaragta xukuumaddu, waana la qaadayaa, loona joojin maayo. Waa joognaana, wax ciday wax yeelaysa male.
Yaa qaadanaya mas-uuliyad darrada maadaama xarun weyn la weeraray?
Mas-uuliyadda kolley iyo kolley wax horta waa saan kuu sheegay, ciidamadu baaritaan bay ku jiraan. Wixii ay u qabtaan baana mas-uuliyaddaa la saaraya. Baaritaan baa socda, wixii ay u qabtaan baana maaragtay la saaraya mas-uuliyaddaas. Waa inta, adeer.
Aad waa mahadsan, Xildhibaan Garac.
Adaa mudanta, adeer maa.
Ka fursa.